Saaka bahdil aad iyo aad u xun baa ka dhacay arooskii Cabdijabaar Gacaliye. Saddexdaa saaxiibka ahi saaka oo dhan meesha maaragtay show caadiya u haydba, halka uu saaxiibkay Saalax Sanaag maaragtay kolba meeluu keligii fadhiisanayay, kolba meeluu keligii marayey. Aduu ka dhicdhicis maaragtay laga dhacayo ama maaragtay bahdil la doonay in la bahdilo ayaa saaka lagula dhaqmayey. Inantaas Allaha barakeeyey, Hibaaq ayaa si qurux badan ula dhaqmaysay oo lana socotay. Dee aad moodaysa inay garab yara siinayso, laakiinse dadka kale far baa ku godnayd saaka.
Fiidiyowgeygaasi wuxuu ku socdaa alfanaa Saalax Sanaag. Saalax Sanaago, waxaan kuleeyahay haddaad nin u qabsoomi lahayd, aniga ii qabsoon. Waxaynu ahayn rag isku jaamacada, waxaynu ahayn rag isku galaasa, waxaynu ahayn rag jid iyo jidiinba wada cunay oo waxa weeyaan isku kursiya weliba. Waxaan kuleeyahay falkaa foosha xuley maanta aad samaysay, ninkaa Cabdijibaar Gacali arooska ay ka heesay, aad xafladiisii maanta ka soo baxday, nin fal aad u qurux badan maaha. Waxaan kugu aqaanay nin cafis badan oo ragga garab gala, boodiye ragna maalinba mid baa qaawan. Saalax, waxaan kuleeyahay falkaasi walaal ilama qurux badna. Falkaa inaad ka joogto ood aniga ii qabsoonto weeyaan. Waxaan leeyahay qadiyad iyo wixii laysku hayay hawlihii soo dhammaaday maanta way soo dhammaadeen kuwaasi. War waxa weeyaan waxaa laysku yahay ayaa ka weyn waxaa laysku hayo. Ninka raggiina laba cishu ayuu dee adduunyada ku leeyahay, waa maalinta arooskiisa iyo waxa weeyaan maalinta ay ku timaado hawli. Labadaa cisho haddaad ninka raggaa garab istaagto, weligaa kuma ilaaweyn. Ninka Cabdijibaar Gacaliyo iyo marwadiisa Ilaahay isku barakeeyo. Waar waxaad ku haysaan bartaa inoo dhig. Waxa weeyaan raggu was qabtaan waana heshiiyaan. In caloosha laysku qabto oo waxa weeyaan maalin weyn aad nin ragga ka garab dhaaqdaana waxaad ku ammaanan tahay amba qurux badan maaha. Waxaad tahay fanaan geyiga Soomaaliya oo dhan naga jecel yahay, meel kasta ka soo heesay, loo kacay, taageero badan leh. Waxaad ku waayi doontaa taageero fara badan, waxaa hoos u dhici kara sumcadaadii. Waxaan ku leeyahay maadaamuu ninkaas arooska ay ka heesay uu ku garab istaagay, maanta adiguna abaalkiis ka soo celi oo garab istaag. Waxa adikaasi qalad badan nimanka asxaabta tiinay ku garab taagnaa ee falkaasi waxa weeyaan kugu qaban waayey amba soo dhexgeli waayey. Waa raggu was qabtaan waana la heshiiyaa, laakiin gobonimadu waxay tahay ninku maalintuu aroos yahay niyo qalad kasta oo kaaga imaada dhabarkaa loo dhigtaa baan leeyahay. Fal raganimo maaha, wax lagu farxo maaha, wax waxa weeyaan aarti keenaya maaha. Waxaan leeyahay Cabdijibaar Gacaliyow, adigoo ninka saaxiibkaa madaxa ka dhunko, maanta waad jilicsan tahay, waa maalintaadii. Maalinta aroosku ninku yahayna wuu jilicsanyey. Saalax Sanaagna waxaa leeyahay adoo madaxa ka dhunkanaya oo waxa weeyaan agtiisa taagan oo arooskiisa ka heesaya ayaa inoo ballana baan leeyahay niyo. Waa haddii ay saaxiibtinimo jirto, rag soo wada rafiiqay oo isku galaasana waynu ahaan jirnay. Saalax Sanaag, aad baan saaxiib ku salaamaya. Muuqaalka inoo sheergareeya.
Horta daahagaas kan abwaankii la dhaho miya xog ma dhex jiraan horta miya? Horta suuri abti, maanta shaandhadan kaaga xaroonaya. Waxaan shaandhada kaaga xaroonaya weli soo geeda kuma xaroonaya, reesha Isxaaq oo dhan baan ku xaroonaya, barar Somaliland oo dhan. Inanka yara Saalax Sanaag iyo inamada yara is haysta ma heshiisiin kari weydeen? Dahagaas waxaan u haystaa de waa kooxdaadii Dayax baan leeyahay kasoo daawaas kale waa inamadaadii taa isku xushootaan. Reesha Isxaaq way sheegaya inta kalaaba dambaysabe. Inanka yar ee dalkiisii dadkiisii jooga, inanka yar ina yaro qabiil maaha, waa fanaan Soomaali Maxamed oo dhan ka dhexeeya. Cunsurnimada doqonnimada inta iska geysaan, Somaliland wadan wada leeyi weyn, cid kama xigtaane. Inamada heshiisiyo dhex gala. Iminka takale Calisaki keliya isku haysta. Waxa imika anu waxaan arkay maanta video noo soo dhigay Calisaki daahakaasoo keliya taana wada hadlaynin iyo inamadii raaye kale xitaa Aamiin kii raaye maamo waa heshiis, Hibaaq waa heshiis, hadda ka arooska waa heshiis. Cali oo ninka dad iskugu, wallaahi Cali waa nacas, waa yaabtay.
Ninka halka kaaga muuqda magaciisa waxaa la idhahdaa Saalax Sanaag. Waxa uu joogay maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa. Haddaba ninkan waxa uu lahaa intii aanu magaalada Hargeysa ka tegin ee aanu tegin Laascaanood iyo dadkiisa aanu la soo qaybsan farxadda, waxa uu la joogay saaxiibo. Haddaba saaxiibadii ee ay kusoo wada koreen fanka, ee ay kusoo wada barbaareen, ee weliba ay saaxiibada ugu dhow dhow ay ahaayeen, waxyaabaha ay ku sameeyeen haddii aad ogaatid waad la yaabi doontaa. Cunsurnimada intaa leeg ee ay u geysteen, waxyaabaha la yaab kale ee dadku ay ka yaabeen ayaa ah ninkan waxa uu tegey aroos saddexdiisa saaxiib mid ka mid a oo Cabdijabaar Gacaliya la idhahdo. Haddaba saddexda nin ama labada nin ee Cabdijabaar Gacaliya iyo Cali Saki iyo Barwaaqo ama Hibaaq Gobaad se u taqaanaan ayaa uu tegey oo weliba iyaguna meesha joogay oo uu saaxiib lahaa. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee dadka aadka uga yaabiyey ayaa ah inuu ninkani markii uu arooska yimi ee ama uu meherka yimi laga dhacay in sawir lala galo, sida sawiraanta halkaa ka muuqda oo kale, in sawir lala galo, in loo soo dhowaado.
In magaranaysaa xataa agtiisa laga soo ag muuqdo ee xataa in sawir lagu dhaakaana lala. Waxaa la iska dhadhicinayay Maxamed Maame iyo Mustafa Gante iyo fanaaniin kale oo meesha joogay. Haddaba waxay ciladan oo dhan ku timay oo weliba dagaalku aadka ugu weyne ka dhexeeya Cali Saki iyo Saalax Sanaag ayaa uu dagaalka ugu fara badan, ama labada nin ee uu ka dhexeeya waa kuwa raggani. Haddaba raggani waa raggii soo saaray Maxamed Maame. Shalay buu soo galay, iyo Mustafa Gante iyo Mustafa Dollar shalay bay soo galeen, iyo Khaalid Kaamil kooxda. Raggii kooxda wax ka soo saaray ee kooxda wax ka dhigay saddex qof bay ahaayeen, weliba siihaan laba qof, waa Saalax Sanaag iyo Najmo Nashaad. Labadiiba maanta kuma jiraan kooxda. Hase ahaatee kooxda waxaa soo saaray labadaasi ahayd oo ugu cod macaanaa. Cidda kale soo raacaysana waxay ahayd oo ku dhoweyd Cali Saki. Haddaba xataa Mustafa Gande waxyaabaha yar uu soo qaqaadi jiray nin iskiisa usoo qaadu ahaa, nin kooxda xataa ku jira muu ahayd. Haddaba kooxda markii ay koox noqotay ee uu soo galay Maxamed Maame, ee uu soo galay Mustafa Gande, Mustafa Dollar iyo Khaalid Kamil oo Cali Sakini ku jiray iyo hablo kale oo iyaguna fanaaniina oo meesha haddaba ay soo galeen, ayaa waxaa laga dhex saaray fanaaniin kale, halka Najmaan Nashaad ay iskaga baxday oo iyada caddaysay. Haddaba cunsurnimada intan leegi maxay tahay? Markay noqoto waxyaabaha qaar in laga hadlaana way qurux badantay in cuqdada iyo xumaanta la iska saaro. Fanaankanna fanaan dadkiisa u dhexeeya weeyaan, fanaan cuqdad yaqaana maaha, fanaan magaranaysaa meel oo kasta oo afka Soomaaliga lagaga heeso waa nin tegi karaa. Nin xumaan loo qaadi kara maaha, nin cuqdad loo qaadi kara maaha. In xumaanta intaa leeg aad isgaarsiisaan oo weliba aad isku ururisaan ma fiicna. Dunidana sidaad korkiisa ku nooshahay ama dunida markaad korkeeda ku nooshahay, waxyaabo xumaan ah iyo waxyaabo kaa xumeeya ama waxyaabo aad ku faraxdo labadaba waad helaysaa. Hadda ma garatay? Labadaba waad helaysaa. Marka waxyaabaha qaar inaad ka xishootaan way qurux badan tahay. Wax kastana inaad ka hadashaan oo weliba aad iska dhaadhicisaan dadka waa laga qurux badan yahay. Midda ugu dambayseen leeyahay fanaankaas waxa weeyaan, dunida intaad nooshahay sidaad imikatay ahaw, fanaan caalamiya ahaw, fanaan cid kasta u heesi kara ahaw. Fanaanku waa dhexdhexaadiyaha dadka, ma aha fanaan intiisa ama reerkiisa ama tolkiisa u heesi kara maaha. Fanaanka heestii tolkiisa keliya taa dhegeysta, qof kastoo af Soomaali fahmaya heestiisa u dhegeysan karaa. Marka in cuqdada la iska saaro maaha. Soomaalina waa walaalo. Wixii siyaasada la isku hayo waa siyaasad, ma sheegin, laakiin wixii walaalo lagu yahay walaalaa lagu yahay. Cid alaalay cid wax ka odhan karta ama cid alaalay cid xumaan ka sheegi karta ma jirto. Meel kastoo dunida aad korkeeda kaga nooshahayba, Soomaali meel kastoo ay joogtaba waa walaalo. Inta xumaanta necab ha necbaato, inta wanaagga jecel ha jeclaato. Anu waxaan leeyahay fanaankaas saddex shay weligaa Allah iska ilaali: inaad dadka qabiil aad caydid, in aad magaranaysaa siyaasiyiin ama aad magaranaysaa rag siyaasiyiinna aad caydo ama aad reero waxyaabo khaldan ka sheegto. Shayga saddexaad aan kugula talnay ayaa weliga Allaha qabiilkaaga waxaad difaac kartid difaac, laakiin iska ilaali qabiil kale ha ku gafin. Sidaad ahay maanta weligaaba ahaw. Fanaankan waxaan leeyahay hore u soco, keep going. Aad baa mahadsantii. Muuqaalka nadi kusoo gala, like, subscribe noo saar. Aad baa mahadsantihiin.